Guddida dhaqaalaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Sool.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland oo gaaraya ilaa sagaal wasiir ayaa maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaana ay kulamo la qaateen ay warbaahintu dibadda ka ahayd maamulka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera, saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil. Markii uu soo idlaaday shirkaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaanu ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodana salka ku hayo.
Waxaan halkan u imanay maanta annagu waa guddigii dhaqaalaha ee golaha wasiirada si aan u qiimayno kaabayaasha dhaqaalaha ee dawladdu ay ku leedahay gobolka Saaxil, magaalada Berbera, taasoo nanoo soo igmaday oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay noo soo igmadeen inaan si fiican u soo hubinna howlaha xaalkay ku sugan yihiin. Waad mahadsantihi, wasalaam.
Muddadii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay la wareegtay talada dalka waa markii koowaad ee tirada wasiira oo gaadhaysa ilaa sagaal wasiir ay soo gaadhaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.